Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lowdilhaantiiba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga Isaab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkan waxa uu diyaaradu la socodsiin doona haddii Allah wadalo idmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal idiin hayna kuwa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta dabeysha Afrika oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dhinacyada isku haya guddoomiyenimada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa guddi u saaray xalinta khilaafaadka ka jiray muddooyinkii u dambeeyey golahaasi. Ku dhowaad 12 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa iska casilay xilalka ay maamulkaasi ka hayeen. Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyana waxa uu ganafka ku dhuftay in aanu wax luga ku lahayn khilaafka ka taagan golaha wakiilada. Sheekh Mukhtaar Roobow Abumansuur oo ka mid ah saraakiisha ururka Al-Shabaab ayaa soo gaadhay magaalada Xudur, halkaasoo uu kulan kula qaatay wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland ayaa magaalada Burco ka dhagax dhigay dhismo cusub ay yeelan doonto jaamacadda Alnajax Islamic Burco University. Kuwaasi daawadayaal waxay ahaan qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka ron. Haatana kusoo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.